Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Noo soo dhawaada, welcome. Haye, channelkan waa channel dhuudhuujin, waa channel dhiiragelin, sidoo kale Ilaahay idankiisa waa channel dhegeysi. Intaad dhegeysanaysaan afkeena waxsan Allaha ka keeno, aamiin yaa rabbi. Talo, tusaalo, nafaqa wuxuu Ilaahay naga soo qaado. Welcome. Haye, waxyaaba badanaan dul marnaa, waqtiga Allaha inoo barakeeyo. Si gaarna soo dhawaada, welcome. Qolka Sir Haweenaan fadhinaa, qolalku waa badan yihiin, hadaa isku qalda iga raalli ahaada. Sir Haweenaan fadhinaa, soo dhawaada, welcome. Maanta adeega special waaye, adeegyada oo dhana special, laakiin waa sii kala xag jiraan ya xigtaba xigtadeeda ma la dhihino. Adeegan aad uu noo sii xigaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan jeclahay in layskugu deeqo duco, dabadeedna self love. Xanaalada nafta aaday u fiican tahay, waayo qof walba qofka kale intuu naftiisa ka xanaaleysto, saaxiibada qaaligayo, waa ka dhaqaaloobaa. Waa tii la yiri isku roon maba ruqataba. Afkooda Allah noo yeelo. Soomaali waxay sheegtaa la yiri waxbaa ka jire, isku roon ha la noqdo. Qolkeedii ma joogna, laakiin ya dadaalkeedii aan wadnaa iyo daryeelkeedii. Soo dhawaada, waa programkeenii private-ka ahaa. Welcome. Commonka gabdhaha ugu horeeyo, qofka ugu horeeyaan soo qaadanaya insha Allah. Inta channelka memberka ka ah arki karto insha Allah adeegyada. Soo dhawaada, welcome. Haye, adeega guud oon idiin wadana qaybta hoosaan gelinaya, intiina kala bixi karta hadduu idin quseeyo hore u raaca Amazonka ka doonta. Qolalka hoosena insha Allah dhuba dhaxiraan maanta fadhinaa, Ilaahay idinkiisa doonta idinkana hadduu idin anfaco. Soo dhawaada, welcome. Haye, ka faa'iideyso waa adeega aan rabna insha Allah. Ilaahay inaad ugu xamdidaan, ugu shukridaan dadaalka aad naftiina u wadaan si guud iyo si gaarba. Ka faa'iideysta insha Allah. Taladay noqon kartaa, tusaalahay noqon kartaa, nafaqaday noqon kartaa, ducada laysku kabay noqon kartaa. Waa iska xasuusin. Haye, ducadana insha Allah yaa layska baqiilin, duceysa. Allahna xifdiyo, aamiin. Meeshaa meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Ila fiiriya, qasab maaha waxaan ku hadlaba inaad qaadataan, laakiin ila fiiriya, qorsheeya. Ya tala adaa ku noolay tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Markaad wax u baahan tahay ayaa tartiib taladeeda la doonta. Tan waa tala caafimaad, waa dhiirigelin caafimaad insha Allah. Caafimaad kheyr qaba oo dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno, aamiin. Xilli kasta oon soo galo inta ii membera unbaa arki karto insha Allahu kheyr. Ha iska iloobinina Ilaahay idankiisa intiina memberka adeega gaarka ee adiga shaqsi ahaantaada memberka kuwa qaaska ah wiiga dhan uu socdaa. Awal weekend bas oo ahaa, hadduu half time nagu soo aado ama xilliyada fasaxyada wuu iska soconaya insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Luuqa dad badanaa yaqaana qaabka loo soo galo, laakiin luuqa waa in reason loo soo galo. Okay, haddaa member tahay, qolka VIP da markaan soo galo kaarka aan keeno xilligaasaan fadhiyaa, adigee nasiibkaaga, first come first serve, sida loosoo kala hormaro waaye. Kabacdina afkaaga ku ciilin channelka walaalaha fadhiyo. Dhiirigelinta markaad dhegeysataan, lasoo xiriirka aniga ay lasoo xiriireysaan waa inuu noqdaa muhiim ama necessary. Markaasna waa inaad programka aad ka hadlayso inaad fahansan tahay. Kabacdi salaan, barasho, dantaada waa inaad ka hadli kartaa. Maxaa kusoo haray? Dadka aan ballanta dhiganaynin, YouTube-ka idinku filan adinka. YouTube-ka dhageysta, talada qaata, qorsheeya haddaa u baahan tihiin, sii raad raaca. Dadkan beri lasoo shaqeeyey, dadkan weligood la shaqeynin, halkaanaa ka wada faa'iidaysatiin. Laakiin dadka raba in hadda lala shaqeeyo, qaabka layla soo xiriiro waa qaab private. Fartiinaa layska reebtaa, goorka aan kuu soo jawaabana halkaasaa kasii jaan qaadaynaa. Marka dhiirigelinta guudaan idin dhahay waa idiin badinaa, meelo badan aan ka sheekeysanaynaa, halkaan ka dherag adoonba gudaha usoo dhaadhicin inta insha Allah. Adeega guudna inboxkan kuu gelina haddaa u baahan tahay, sii raad raaca. Soo dhawaada, welcome. Haye, jir haweenay dheheen waa gacan ku hayn. Anigu waxaan aaminsanahay naf oo dhan waa gacan ku hayn. Qofku hadduu bukoodo waa in gacanta lagu qabto, sooma? Allahna baaniye. Soo dhawaada. Wax la cuno, wax la cabo, duca dabadeed oo muhiim ah waa loo baahan yahay. Welcome. Waxyaabaha qaarkood oo aanan lacag lagu helin oo dhiirigelinta loo maro iyo waayo aragnimada waxaa kamid ah xasilka nolosha. Dad badanaa nolosha ka dhargeen, ku farxeen, ku raaxaystaan, because waxay fahmeen qaybta xasilka. Xasilkaas haddii la waayo lacag laguma helo. Maanta haddaad lacag kasta la taagan tahay, nafteyda inay Maalin walba xasil noqotaan rabaa haddaad tirahdid, dee daawo ma leh. Waa inaad ducaysataa, Ilaahay baridaa, waaye aragsataa, weynaataa, kabacdiyaa heli, insha Allah. Allah kuu sahlaya. Soo dhawaada. Commentka aad soo haray, saa idiin sheegaba, commentka ugu horeeyo aan wax ka fahmi karo aan soo qaadanaa. Dabcan ogsoonaada, meesha magaciina waa qarinaa, dad is yaqaanaa meesha fadhiyo. Ma raba hadhow in la dhaho, "Oo maama waana su-aashaas weydiinaysa maanta." Soo ma aha commentkaan kugu arkay, dadaa is yaqaana emailadoodii waxooda soo dhag waa kuu qarinaa, insha Allah. Calaama su-aalna waa saaraya. Abaayadan waxay leedahay, "Maamwaanoy, see lagula soo xiriiraa?" Maama, haddii ila soo xiriir muxumo. Dhiirigelintaana idiin badiyey, idiin barakeeyey. Allah idiin barakeey, idiin barakeey, la astaqfirullah, Ilaaha wax barakeey, idiin badiyey. Marka oon idiin buuxbuuxiyey. Habari isla tacaal wanaagsan. Waxa aa ka cabanayso waa maxay? Ani dadoo dad ma tahay, lama shaqeeya si gaara. Su-aalahanaan ilii badiyey, ka faa'iideyso, ku naso, adiga wax qabso. Biyo sacbadaadaa layiri, Ilaahay wax khayr laa kula qabtee baa looga dhargaa. Marka adeegyada aan idiin wado, tala, tusaale, nafaqo, intaa idiin dhigayaa. Dadka qaaska ila soo xiriiro waa dadka aaladda ka adeegto, ballanta rabo, dhoodhoojinta rabo, howlaha aan ka hadla ee qaaska usii baahan. Haddaad tahay, insha Allah, inta ka ballansa meeshay ku qoran tahay nambaradaas la soo xiriir, WhatsAppkooda fartiin dhig. Aniga waa ka guura imo iyo Telegram iyo waxaasoo dhan waa kasoo guura, waa soo xirxirta albaabadeeda. Soo dhawaada. Adeega guud waxaan idiin wadaa suun u fiican inta dhabar xanuunka ka cabato ama jir xanuunka. Dabcan bowdada waa ku xiri kartaa, kubka waa ku xiri kartaa, laakiin inta badan wuxuu anfacaa dhabarka ama dadka ka cawdo dhabarka, qeybta loo yaqaano lower back, dhabarka hoose, sinaha korkooda. Dumar haddaan nahay inta badan waa ka cabanaa. Haddaa xataa isbaarna, qaarkeen malihin ciladaha raximka la xiriira, malihin sida makandeli oo kale iyo malihin. Makandeliga wuxuu keenaa dhabar xanuun zaa'id oo keenaa. Makandeli malihin, wax kaloo cilada malihin, burooyin malihin, just dhabarkaas ka keena xanuuno. Waayo jirka dumarka waa maskiin, nafaqadaa ka dhammaato, lafaheena ciyoobay burburaan. Waa aragteen gabdhaha dhiigga markuu ka tagaayo ama uu rabo inuu uu imaan waayo kale, dhaqaatiirta inta badan waxay nagula ortaan dawooyin lafaheena inay burburaan ka ilaaliyo. Marka kolley dawo lema wada ahe, cunana waa loo baahan yahay, jimicsiyaa loo baahan yahay, masaajaa loo baahan yahay, nasashaa loo baahan yahay, joodariga iska bedelnaa loo baahan yahay, kaba naacime oo xasilo yaa beautiful la qaataa loo baahan yahay. Nafta wax badanay u baahantahay, Allaha bogsiiyey. Marka soo dhawaada, welcome. Suunka hadduu idin anfaco, ka doonta Amazon, link hoose idiin gelina insha Allah. Wuuna kululeeyaa, ogaada, dhabarka wuuna kululeeyaa insha Allah. Saliiddii aan hadda idiin soo gelinayne, the magnesium oil, doonta insha Allah. Saliidaas mari suunka, nusa saac, one hour ku xiro, kabacdi iska jiiftag. Markaa soo tacasirato, soo qubaysato, saliidda marsato, suunka ku xiro. Rag iyo dumarna waa laysla isticmaali karaa baadawey, suunka iyo saliidaba. Gabar uurla laakiin labadoodaba ma taabato. Ila garayaa waa idinkaasaa. Soo dhawaada, adeega gaarka ahaan gelaynaa insha Allahu khayr. Maanta waxaa noo socda barasho cuntooyinka fertilityga u fiican, dhirta u fiican, nafaqooyinka u fiican. Waayo dad baa fertilityga riixi waaye. Waa aragteen inta riixday, alxamdulilaah, Ilaahay la riixay, Ilaahay la garab galay, guusha gaartay. Ayagu arrinkooda waa naga duwan yihiin. Arrinkan waa dadka riixi waayey, da-duna hayso, dayaca jirkana uu sii durgay. Si fiican bal hadalka u dhageysta insha Allahu khayr. Waxaa layska rabaa inuu qofku listiga fahansan yahay. Runta dadka way u roontahay, laakiin waa laga rooraa. Runta waa muhiim. Maadaama aniga aan idinkala shaqeeya arrimahan, wax badan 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 aan arkay oo la fahmi karo oy dadku u lugo-een. Qaarkood Turkiga ka dhaceen, la soo celiyey, Indiya ka dhaceen, la soo celiyey, wadamo badan tageen. Intaas dayradu waa socotaa, qofay ku socotaba. Maxaa keena dayradan badan oo gabdhaha Soomaaliyeed inta badan loo yiraa waa kaa dhammaatay? Dabcan waxaanan hadda mar walba gooni iyo gaar idiin baraayo oo gacan ku haynta ah, jadwalkeenna cunno maaha. Marka jadwalkeena cunno, jadwalkeena dhir, jadwalkeena jimicsi, jadwalkeena wax fahan waa wuu ka gaabiyaa adduunka. Adduunka wax badan badan oo therapy ah ayaa la isticmaalaa.
Marka waxaana loo isticmaala waxay tahay dawada ku jirto, daryeelka ku jiro, farxadda ku jirto, fahansiinta ku jirto iyo Ilaahay idankiisa howlqabadka ku jiro. Ani maadaama idin dhiirigeliyo, qasab idinkuma lihi, inta u baahan unbuu quseeyaa. Maanta waxaa laga yaabaa inay kumanaan qofoo daryeelka ani ka shaqeeya u baahan yihiin, kumanaana asoo horyaalla ayna fahmi karin, xataa anoo la shaqeeyo ay time ku qaadanaysa intay ka fahmaan. Maalintaa fahantid un u kac arrinkaaga, Allah kula garab galo. Dadna horey wax u fahmaan, dadna ma u fahmaan. Waxa ku fahansii waayene waa amarka Ilaahay. Wixii hadday kuu qoran yihiin, wixii kuu qoranaa la qaadaa halyiri, iyo hadduu xanuun yimaado iyo hadday dan timaado. Sometimes dadka qaarkood inay xanuunsan yihiin in kale maba ogo, dhakhtarba may u tegin, arrinkooda lamaba ogaba, waa u dahaaran yihiin. Dadna way og yihiinoo waa isu soo baareene, dantaa ka reebtay. Nabar xanuuna nab hadduuna kugu haynin, dadku inta badan maba raadsadaanba macluumaadka dhakhtarka iyo ogaashada iyo su-aalaha qaaska iyo maba ogaba. Marka aniga waa iga xasuusin, waa iga dhiirigelin, adoon xanuunsanaynaa dhakhtarka loo tagaa, waayo xilliga dhaqmaadka simxadda caafimaadka waa badan tahay. Haddaa sugtid intay too late ka noqoto, dhaqaatiirta meeshaa rabtid batag, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan, gacmahay kaa laabanayan, waxay ku leeyihin waxba kama qaban karo, waayo listiga gudaha baaristaada waa isku mid. Infection haddaa qabto waa isla meeshii, hormoonka hadduu kaa dhammaado waa isla meeshii, burooyin hadday jirto waa isla meeshii. Dhakhtarkan hadduu diagnoska sameeyo, dhakhtarka kale waa fiican tahay maku dhahaayo. Yes, sometimes error way dhacdaa, qalad wuu dhacaa, dhakhtarka misdiagnose wuu sameeyaa. Burooyinkana wax la waayo waaye, infectionka wax ba'a waa ogtihiin oo dadku waa bukoodan dabadeedna baantaan. Waxyaabaha qaar waa wax marna kaco marna xoogaa gadaal u dego. Inaad la socotaan systemka waa fiican yahay, insha Allah. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gacan ku hayntu waa fiican tahay, weliba inaad adigu isku haydo waa fiican tahay, waayo haddaa caafimaadka wax ka fahmi weydo listigiisa dheer, waxaa laga yaabaa inuu qofku u gaasiro xilligii la rabayna aad gabto. Xilliga ugu fiican ee laga faa'iidaysto waa xilligaad xaasna tahay, tarana rabtid, afkoos caafimaadna maba laga maarmaba, isla tacaal wanaagsan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qolka waxaa weli inoo xiran uun fadhinaa sir haween. Waxaan usoo fariisanay qolkan maadaama arrimaheena ay sii durgeen, sii waaye aragsanay, wax sii fahanay, qaar ahaan qaas ahaan qaarkiin aad baxdeen, dhaqaatiir culculus u tagteen, sheekadii culaysyo adag lasoo agdhigay. Waa inaan anaguna programka sii casriyeynaa oon sii babalaarinaa oon kusii faakahaysanaa gudihiisa, insha Allahu kheyr. Hadalka marka la saafo ayaa la fahmaa. Sanadkan si gaara u dalbateen in hadalka nalii saafo. Adeegu waa badan yahay dabcan, alxamdulilah, bandaraan ka nahay. Taas waa idiin dhahaa mar walbe markaa igu cusub tihiin, soo qaado mobeel, qaad wacan saa intaanoo kun oo adeega aad u barkato. Xilliga adiga aad raalli ka tahay amaad ready u tahayna aad bilowda ku nasashada gudaha nafaqooyinka kaydka ah. Taas aad iyo aad iyo aad ayay gabdhaha uga duceeyaan, maasha Allah. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Xaajo walbaba xilligeeday fushaaha layiri, isla tacaalkuba marbuu sahlan yahay, waa xilligaad micnaha fahanto, waayo informationka waa kiiga nolosha, aqoontuna waa tii layiri waa iftiin. Marka Ilaahay nuurka idii saaro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dadka qaarkood ma fahmi karaan because abaawga guud ayaa waxaa ahaa danaha hooseba inaan cidu ku barinba. Haddaa isku roon aheyd ama weliga allahaa waxaan cun adaa koraayo, waxaan cab adigaa gabaryar, waxaan xiro adaa saana faca, waxaanu xirtaa saan looma hadlo, aqoontan soo dhacso, lagugu dhiirigeliyo ilaa aqoonta aad meel fiican ka gaarto, diini maado, danahaaga, aqoontaada, dhaqaalahaaga, macbilka nolosha, la macaamilka dadka, dabeecad wanaagsan. Isku roontu maaha qof uun cunto wanaagsan dhig ka siiyo, qaybo badanaa layskugu rooroonaadaa. Marka quality-ga lifeka markii abaawga uu yahay, dadku way sii kala xag jiraan. Dad waxaa jira, maasha Allah, nolosha waxa ugu qualitaysan un raadiyo, Allaha sahloo saqre. Marka soo dhawaada, aniga waa idinka dhiirigeliyaa.
Adaa lagaa rabaa inaad doonato dawana, Ilaahan ka sugeynaa, insha Allahu khayr. Intiina YouTube-ka joogta, nambaradana lala soo xiriiraa, laakiin waa inta ka ballanta dabiibka. Qof aan ballan dhiganaynin, iga raalli ahow, waxba kuuma qaban karo. Su-aalaha guud meesha layga weydiiyaan kuu gudbinayaa. Shanta qaaradood meeshaa rabtid adduunka ka joog. Then nambaradan waa kaa balooga, nambaradan waa kuwii ballanta oo keliya. Marka haddaan ku balooga, maaha inaan ku nacay, inaan kugu kacsanayo, inaad wax iga hadlayda iyo maaha. It's just nambaradana waxaa iskale dadka lala shaqeeya basa iskale. Ayaguna waa diideen in nambaradooda ay ummadoo dhan fadhiisato. Hadda reer dabiib waxa waaye warkooda in la yiraahdo waaye adinkaa jiro, insha Allahu khayr, sababta oo ah ayaga arrimahooda waa muhiim, adinkana arrinkiina muhiim waaye, laakiin systemkiina iyo qadkiina iyo adeega guud iyo channelka iyo wax badanaa leedihiin. Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Marka in micnaha la fahmo horta waa fiican tahay. Xilliga laysla tacaalayo waxaa imaado isdardar, waqtiya imaado. Dadka qaarkood waqtiga markuu lumo kabacdi ay wax fahmaan, amarka Ilaahay ku dhacda. Laakiin multitask way fiican tahay, adigoo adduunyadaadana ka daba ordaayo, daryeelkaadana ka daba ordaayo, waqtigana ka faa'iidaysana, way fiican tahay. Laakiin dad yaraa intaas fahmi karo. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdo dadku inaynan hayninba abaabul noloshooda u khaaska ah. Nolosha caadiga ahoo la cuno, la cabo, reer la dhaqda basay haayaan abaabulkeeda. Abaabulka khaaska lama haayo because of marxalada jira adduunka, ama dhaqaale ha noqoto, ama meesha lagu noolyahay ha noqoto, ama wax ka fahanka caafimaadka qaaska ha noqoto. Waayo dadka badidooda markay bukoodaan ay soo dhuldhacaan basaa dhakhtar loo raadiyaa. Inta la caafimaad qabo dhakhtarba lama raadiyo, xaalba lagama warqabo. Marka xanuun bas lee u keeno. Dadka qaar haddii la yidhaha dhakhtar u tago, isu soo baar, isoo hagaaji ama arrimahaas soo ogo, wuxuu ku leeyahay: "Maanaa buko, maxaan dhakhtarka doonaa?" So mowqifka ku xiranaaba waxay tahay horta aan soo dhuldhaco, kabacdi hala doono. Dhakhaatiirta qaasaa waxa qaarkooda xataa waxay ku leeyihiin cillad kugu soo food hayso ma qabtid, ilaa ay kugu dhacdo ku dhihi maayaan waa kugu dhacday. Borderlineka waxaa la yiraahdo waa marka aad haysato jaaniska aad gadaal uga durki doonto, uga durki kartid waaye. Ilaahay hadduu kula garab galo, insha Allahu khayr. Marka horeba cillad Ilaahay nooma keena, laakiin fooljignaanta way fiican tahay. Cilladaha macaanka, dhiig karka, lafa xanuunka, isbedelka hormoonka, kulli waxay leeyihiin borderline wax la yiraahdo ama qadka. Marka waxaas way kusoo haya, macaana kusoo haya, waxaasa kusoo haya, cholesterol kusoo haya, wixii markaa u dhowdahay haddii laguu sheego gadaal waa uga durgi kartaa because fursadii haysataa. Laakiin markay wixii kugu dhaceen naa waa inaad dabiibkii weynaa aa bilowdo oo la tacaalkii inaad dib u noqoto ah, and that will take a time. Xanuunkii saameyntiisana wuu ku hayaa iyo walwalkiisii. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Nafaqadaana idiin diyaariyey waa nafaqo u fiican hormoonka ku dhacday la-aan ama decline oo ku dhacay. Marka hormoonku wuu dhammaadaa ama wuu daciifaa, marka soo rogaal celintiisana daryeelaa loo baahan yahay, daryeelkaasna time ay qaadataa. Marka haddaadan caado haynin, haddii howlgab menopause yimid, early menopause weliba hadduu yimid, haddii tabarta guud ay yar tahay, haddii xagga xansidaha iyo infection uu ka jiro, wadaa loo maraa la tacaalkeeda. Marka wadadii waatana, insha Allah listiga ku darsada nafaqadan. Haddaad already cuntaane, wadada cagta waa ku haysaane, keep going, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Suunkasaa idiin sheegay waxaan idiin gelinaa inboxka channelka. Gudaha programkana qolka dhuuba dhexyara inoo xiran, maadaama dadka qaarkood markay jimicsi iyo wax sameeyaan ama weight iska dhimaayaan xoogaa ay dareemaan jir xanuun. Caawa maanta halkaasaa joogna, ama caawa ama galabta xilligay kuu tahayba halkaasaa joognaa, insha Allahu khayr. Marka soo dhawaada, welcome. Jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Gacan ku hayntii baa time u baahan ama waqti u baahan ama fahansiin u baahan ama Allaha bogsiya baahidee daryeel isdaba joog ah u baahan iyo micnahoo la fahmo. Nuurka Allah noo saare. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Saa idiin sheegaba, waxaan fadhinaa qolka Sir Haween for daryeelka fertilityga iyo qolka Dhuuba Dhaxyar daryeelka guud, insha Allahu kheyr. By the time uu YouTube-ka videoga live soo noqon doonane, adeega guud waa idiin diyaar. Caafimaad kula wareega. Intiina danaynayso aaladda ka adeegan karto, Saaxiibada qaaligaa ka mid ah adeega guud adinka iskale, insha Allah. Si gaar iyo si guudba ku baashaala. Saaxiibtinimo wanaagsan. Masajada aad reebanaysaan oo nambarada leega hela aad ku reebanaysaan, intiina YouTube-ka fadhidana bareega markaan galaan idinkaga soo jawaabi doonaa Ilaahay idankiisa. Iga dhaafa wicid iyo qoraal, fartiin coda reebta, adiga oo salaanta kabacdi ka hadlaya danaha aad iila soo xiriirtay, insha Allahu kheyr. Fadlan ka raalli ahaada, wadamo aanan la shaqeynaa jirto oon su-aasha guud bas uga jawaabo, maadaama adinka aadan heli karin ka adeegashada aaladda. Marka waa kaasa, intaasna raalli ku noqdayahe. Waxaan la shaqeeyaa dadka aaladda ka adeegan kara, because cashir walbe qaarkood badidooda linkiyuu leeyahay. Linkaas gabdhaha isla hadday ku dhaqaaqi karaan hadday u baahan yihiin, waayo ayagu waxay heli karaan halka laga adeegto ama Amazonka heli karaan. Qof aanan saas hawsha ugu fududayn maba raba inaan daaqilo. Iga raalli ahaada. Meel kale Allah idinkaga sahlo. Waa tii layiri bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Khayrka waa idinla jeclahay, taladaa idin siiya, ducadaa idinku kabaa. Intaa raalli ku noqda fadlan, insha Allahu khayr. Meel kalena Allah idinkaga sahlo. Qaabka aa u shaqeeyana waa aqoon kororsi. Wixii aad u bogto barashadooda kabacdi doono, nafta ku baxnaani, guushan Allah kuu soo hooyo. Simple. Anigu waa kula dadaalaa, daryeelkana waa ku baraa, laakiin daawada Ilaahay baa ka sugaysa. Haddaad Ilaahay ku aqoonsan tahay, calaf waxaa u leedahay. Aniga waa kula shaqayn karaa, aaladana aa ka adeegatid, qof shaqaysto nafaqada gadan karana aad tahay, programkana ballansan karo. Intaas haddaadan gacanta ku haynin, iga raalli ahow. Khayr Allah ku sii, meel kale Allah kaaga sahlo, aamiin yaa rabbi. Reer Dabiibow, adinkuna daryeelkii oo complete ah waa kana hortiina yaalo. Waqti geliye, dhageysta adeega guud, amiin lectureka guud kana diin qaaska ah meeshuu kasoo galo daryeelkiina iyo fertilitygiina. Ilaahay baa wax leh. Kabacdina haddaa ku dhaqaaqaysid, linkiga waa ka hortaada yaalla. Adeega waxaan ku faraxsanahay inuu ciwaan linki wato oo haddaba aad gadan karto. Waa idinkaasa, ha iska iloobin haddaa xaasta xaaji macoona wax u fiican waaye. Nafaqadii hore, sorry, nafaqadii hore iyo nafaqadaanba wax u fiican waa. Xaajigaagana Ilaahay baa lehe. Daryeel wanaagsan ee hooyo keligeed ilmaha ma dhashay, hooyo aabba ilmaha isla dhale. Daryeel wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Kusoo dhawaada qolka Sir Haween. Siro badana inoo soo socdaan iyo dhoodhoojin badan. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan he, insha Allahu kheyr oo guuriyadana Allah keenay say. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafi iyo caafimaad dhammaantiin. Salaamu calaykum.